Shacabka reer Kenyaanka ayaa saakay u ahayd maalin fasax ah, waxaana dadka ay la soo tooseen farxad iyo damaashaad, iyadoo goobaha ganacsiga iyo waxbarashada la xiray. Madaxweynaha cusub ee dalkani Kenya, Mr Uhuru Muigai Kenyatta, ayaa maanta lagu caleema saaray xaflad weyn oo ka dhacday garoonka ciyaaraha ee Kasarani Stadium ee magaalada tan Nairobi. Xafladda caleemasaarka Uhuru Kenyatta ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 60,000 oo qof oo ay ku jiraan ilaa iyo 15 hogaamiye ka kala socday wadamada caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka mid ah madaxda ka qayb gashay xafladda caleemasaarka ee Uhuru Kenyatta, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, iyadoo xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa soo galay magaalada Nairobi ayaa kusoo dhaweeyeen madaxweynaha garoonka diyaaradaha, waxaana madaxweynaha loo galbiyey garoonka ciyaaraha Kasarani, halka oo ay ka socotay munaasabadda dhaarta madaxweynaha cusub ee dalkani Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kale oo caan ka ah dunida oo ay ka mid yihiin Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, Jacob Zuma, madaxweynaha dalka South Africa, Robert Mugabe, madaxweynaha dalka Zimbabwe, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Haile Mariam Desalegn. Mr Uhuru Kenyatta oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Kenya horaantii bishii March ee sanadkan ayaa noqonaya madaxweynihii afaraad ee dalkani Kenya uu yeesho, waxaana aabihii Jomo Kenyatta uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ay yeelato dalkani Kenya. Kadib Uhuru Kenyatta markii xilka loo dhaariyay ayaa waxaa lagu wareejiyey seefta hoggaanka ee dalka iyo dastuurka dalka, midaasoo micneedu tahay inuu yahay madaxweynaha dalka, halkaas oo taliyaha ciidanka dalkana uu si toosa ugu amar qaatay madaxweynaha Uhuru Kenyatta.
I, Uhuru Kenyatta,
In full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume as President of the Republic of Kenya,
I assume as President of the Republic of Kenya,
I, William Samoei Ruto,
in full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
Madaxweynaha cusub ee dalkani Kenya ayaa khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda, waxa uuna u sheegay dadka Kenya inuu u oofin doono ballanqaadyadii uu qaaday xilligii uu ololaha doorashada ku jiray, isagoo raaciyay in 100-ka maalmood ee howshiisa ugu horreysa uu ballanqaadayo in cisbitaalada hooyada iyo dhallaanka ay yihiin kuwa lacag la'aan ah iyo dhammaan dadka kale ee Kenyaanka ahna inuu u sameyn doono daryeel caafimaad oo bilaash ah. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ku hadlay afka dhammaan madaxda la casuumay ayaa khudbad aada u dheer ee dhinacyo badan taabanaysa aqriyay, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsanyahay dadka Kenyaanka qaabka ay doorashada u sameeyeen iyagoo nabadda muujiyeen. Raila Odinga kama soo qaybgelin xafladda dhaarta Uhuru Kenyatta. Raila Odinga ayaa waxa uu muran ka keenay natiijada doorashada oo uu sheegay in lagaga shubtay, waxaanuu dacwadda geeyey maxkamadda sare ee Kenya oo markii dambey go'aamisay in natiijada doorashada ay ahayd mid sax ah. Mr Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa maxkamadda caalamiga ee dambiyada ay u haystaa eedo la xiriir inay ku lug lahaayeen dambiyo ka dhanka ah aadanaha kadib qalalaasihii ka dhashay doorashadii Kenya 5 sano ka hor oo dad badan ay ku dhinteen. Madaxweynaha cusub ee Kenya oo 51 jir ah ayaa noqonaya madaxweynihii ugu da'da yaraa ee yeelata Kenya iyo Afrikada Bari. Ciise Xaaji Cabdiwuul, Horn Cable TV, Nairobi.